Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa war ka soo saareen qarax lala beegsaday ama lagu weeraray saldhig ku yaala Baledogle. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidanka xoogga iyo saaxiibada Maraykanka ee Baledogle, hase yeeshee ay sheegeen inay iska difaaceen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ka hortageen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in ay gudaha u galaan xerada, islamarkaana ay toogteen. Marka laga soo tago hadalka taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa Al-Shabaab dhankooda war ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in ay u suurta gashay in ay dagaalyahanadooda qaarkood ay la wareegaan qaybo ka mid ah saldhigga Baledogle.